Ma u malayn kartaan maanta reerkii le Cumar Maxamuud inaysan awoodi karin intay shiraan aayahooda inay ka tashadaan, magaaladooda inay ka tashadaan, danahooda inay gaaraan, inaan aysan awooddaa lahayn maanta? Ma filayn in la odhanayo magaaladan lagumana shiri karo, horumarkeedana lagama shaqayn karo, waxa dadku rabaanna lagama samayn karo haddii anigu aanan doonayn ama aanan rabin. In daaqadii laga baxay xoogaa, xataa mustawihii iyo heerkii la joogay laga lumay. Hadda markaa aragto manaasibta iyo maxay manaasibta iyo darajooyinka dalka xitaa ka jira markaad aragto, waxaad muuqataa inaan dabada dacalkeeda ku naal. Cumar Maxamuud inaan soo celino heerkiisii, heer Majeerteen aan u gudubno, heer Harti aan u gudubno, heer Daarood aan u gudubno, heer Soomaaliyeed aan u gudubno, qaran, heer qaran, isla markaana heer muslin aan usii gudubno. Waxaana cidna uga sheekaynayn marxaladda maanta Cumar Maxamuud uu ka joogo dalka Soomaaliya iyo maxay to geyga Soomaaliyeed uu ka joogo, heerka uu gaaray. Burbur runa yaa ku dhacay dalkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed oo idil, laakiin gaar ahaan qoyskan wuu kusii dhacay. Runaantii inuu qoyskan kusii dhacay burbur xaddhaaf ah waxaa u markhaati ah magaaladooda caasimadda u ahayd oo ay la wadaageen ummadda kaloo Soomaaliyeed ee muslimka ay la wadaageen. Ma degana magaaladii Gaalkacyo ahayd, ma degana gobolkii Mudug, ma degana, ma xasiloona. Duruufihiisa iyo xaaladiisa waan ka warhaynaa, mid dhaqan hadday tahay, mid siyaasadeed hadday tahay, mid amni hadday tahay. Xaaladdaas marka waxaa markhaati u ah qoyskii ugu muhiimsanaa oo la rabay inay u noqdaan bogdhigaha oo xasiliyaan oo dejiyaan yaa xoogaa kala daadsan. Marka aniga taladeedu waxay leedahay sida tan: annagu intaan isaga nimid meelo badan yaa waxaan damacnay raggii ka shaqeeyey oo qabanqaabiyeyna halkan ay fadhiyaan in badan oo ka mid ah oo weliba udubdhexaadka u ahaa, inaan inta tagno gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, danaheeda iyo aayaheeda aan ka talinno oo dadka u dhashay oo deegaanka degan ay ka wada taliyaan. Waxaa loo diiday inay kulmaan dadkii, yaa loo diiday inaan ka talino aayadihii baa loo diiday. Ma u malayn kartaan maanta reerkii le Cumar Maxamuud inaysan awoodi karin intay shiraan aayahooda inay ka tashadaan, magaaladooda inay ka tashadaan, danahooda inay gaaraan, inaan aysan awooddaa lahayn maanta, oo ay noqoto nin in laga amar qaato uu yidhaahdo ama waa ogolahay ama waa diiday? Laakiin magaalooyinka kale iyo reerihii kale oo dhan ay awoodda u leeyihiin, hadday damcaan reer Qardho inay kulmaan, hadday damcaan reer Garowe inay kulmaan, hadday damcaan reer gobol kale ama degmo kale iyo deegaan kale. Laakiin innaga marxalad xun bay iyo naga maraysaa arrintaa. Marka run ahaantii aniga aad bay ii saamaysay arrintaa, aad iyo aad bay ii saamaysay. Waxaan tegey meeshaas, waxaan u tegey niyad saafiya. Waxaan ugu tegey waxay ahayd inaan dadkayga iyo dalkayga wax la qabto, inaan magaalada horumarkeeda wax ka qabto oo aan ka shaqeeyo oo inta ka shaqaynaysa la shaqeeyo. Laakiin ma filayn in la odhanayo magaaladan lagumana shiri karo, horumarkeedana lagama shaqayn karo, waxa dadku rabaanna lagama samayn karo haddii anigu aanan doonayn ama aanan rabin. Marxaladda arrinta arrinna qabata maaha, hoggaan xumay nagu noqotay, nasiib darray nagu noqotay. Waxaa marka laga maarmaan ah, alxamdulilah, waan ku farxsannahay hadda isimada inay sururiyeen oo isku dubaridmeen. Waan rajaynaynaa Ilaahay iidankiisa inay sii dhammaystirmaan oo sii qurux badnaadaan. Waxaa marxaladda dhacday ay noqotay in daaqadii laga baxay xoogaa, xataa mustawihii iyo heerkii la joogay laga lumay. Hadda markaa aragto manaasibta iyo maxay manaasibta iyo darajooyinka dalka xitaa ka jira markaad aragto, waxaad muuqataa inaan dabada dacalkeeda ku naal ee aanna ku oolin meesha hormuudka ka ahayn oo dalka inaan hagno hogaaminina laka rabay. Arrintaana waxaa keenay hoggaan xumaa keentay, hoggaan xumaa keentay. Hoggaankii marka inaan saxno oo hagaajinno oo isku dubarinno, horumarino yaa qorshaheenu yahay. Anigu waxaan doonayaa Ilaahay iidankiisa reerka Cumar Maxamuud inaan isku dubarido, hoggaan inaan u samayno, inaan maxay ahayto weji u yeelno, inaan madax u yeelno, inaan maxay ahayto hormuudka iyo doorku lahaa inuu qaato aan ka shaqayno. Waxaan doonaynaa isimadeenna iyo maxay ahayto odayaasheenna iyo dhaqankeenna inaan isku dubaridno oo hoggaankoodii rasmiga ahaa oo sidii quruxda badnaa u jiray uu u jiro oo sharaf iyo karaamada lahaa oo looga dambeeyey dalka Soomaaliya oo idil iyo geyga Soomaaliyeed oo idil. Arrintaas waxaan doonayaa inaan ka shaqeeyo Ilaahay iidankiisa. Iyagaa ugu muhiimsan, iyagaan ka bilaabaynaa. Nasiib darrada dhacda waxay noqotay siyaasaddii baa dhaqankii dishay oo dhibaataysay. Arrintaa inaan bedelaan doonaynaa. Muddo hore yaa waxaan isku dayey inaan sameeyo waqaf oo xaqiiq ah, waqaf lacag malaayiin dollara meel aan u dhigo. Waqafka wuxuu ahaa waqaf aan ugu talagalay, waqf al acyaan aan u bixiyey, waqafkii isimada.
Oo sharikada aan ka dhigo oo lagu shaqeeyo oo lacagta faa'iidada ka soo baxda isimada mushaar looga qoro oo joogto oo rasmiya laga xoreeyo waxaan iyo xaaladan haysata iyo duruuftan laga xoreeyo dadka iyo siyaasiyiinta iyo waxaas laga xoreeyo. Waxaan kaloo sidoo kale alifay oo aan rabay iyadana inaan sidoo kale isugu dubarido oo aan hagaajiyo waqafka culummada, waqf alculamaa, waqfiga culummada, oo iyaga laftirkooda aan doonayno culummada in maxay ahayto laga xoreeyo jeebka bini aadanka laga xoreeyo oo ay Ilaahay iyo diintiisa u adeegaan iyagoon bariiskoodii ka fikerayn. Wuxuu ahaa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaan rabay inaan u sameeyo miisaaniyad lagu ilaalinayo hiddaha iyo dhaqanka iyo murtida iyo maamahda Soomaaliyeed, oo lagu ururinayo af Soomaaligii, lagu ururinayo gabayadeennii, murtidii, maamaahdii, maxay tahay, heesihii, wax allaali waxaan lahaynoo qiimo laha lagu ururiyo. Muddo hore ayaan arrintaa runaantii ayaan bilaabay inaan ka shaqeeyo. Ilaahay iidankiisana riyadayday ka mid tahay arrintaa inay hirgasho oo isku duba dhacdo. Waxaan markaa doonayaa laba arrimood inaan samayno. Cumar Maxamuud inaan soo celino heerkiisii, heer Majeerteen aan u gudubno, heer Harti aan u gudubno, heer Daarood aan u gudubno, heer Soomaaliyeed aan u gudubno, qaran, heer qaran, isla markaana heer Muslin aan usii gudubno, halkaas ay socoto.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.